Waxaan ka hadlaynaa maanta magaalada Qudus. Qudus waa magaalo ku taalo dalka Falastiin. Qudus waa magaalo madaxda shacabka Falastiin, waana qibladii hore ee Muslimiinta. Qudus waxaa ku yaalo Baytul Aqsa ama Baytul Maqdis oo ah qibladii labaad ee Muslimiinta. Qudus waa magaalo aad u taariikh dheer. Magaalada Qudus waxay u kala qaybsan tahay laba qaybood. Qayb waxay magaalo u tahay dadka Falastiin, qaybna dadka Yahuudda ah. Sanadka markuu ahaa 1949kii ayaa Yuhuudda waxay ku dhawaaqeen in ay Qudus tahay magaalo madaxda Israa'iil, waxayna u soo rareen inta badan wasaaradaha dowladda iyo xarumaha dowladda, waxayna dejiyeen qaybta ka haysteen magaalada Qudus, balse caalamka uma aqoonsana. Waxaa jira dhismayaal kale oo xurmo leh oo ku yaalo xukunkiisa marka laga reebo Masjid Al Aqsa iyo Baytul Saqra. Hadda magaaladan waxay martigelisaa Masiixiyiinta, Yuhuudda iyo Muslimiinta oo hal meel ku wada nool. Xilli Masjid Al Aqsa lagu ogeysiinayo warbaahinta, muuqaalka ma muujinayso sawirkii Masjid Al Aqsa, waxay muujinaysaa sawirka Dome of the Rock halkii ay Al Aqsa kasoo muuqan lahaa. Waad ku mahadsantahay daawashada aad daawatay muuqaalkan. Fadlan subscribe inoo saar haddii ay tahay daawashadii kugu horreysay aad soo booqatay channelkan. Haddii aad hore nooga xirnaydna, like inoo saar, hana ka baqaylin inaad asxaabtaada share usii dhahdo iyo qofka is leedahay taariikhda way anfacaysaa.